Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ka hadlayay munaasabad loogu mahadcelinayay guddigii ka shaqeynayay toddobaadka xorriyadda dalkeena, ayaa sheegay in isbeddel amni uu ku yimid caasimadda, taasoo horseeday in xilli habeen ah ay tagaan mid ka mid ah degmooyinka fog ee caasimadda. Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in dalka muddo 63 sano ka hor waxaa halkan dhigay ay yihiin eex, musuq maasuq iyo siyaasad qaloocan, haddana dowladdu ay waddo dadaallo xooggan oo lagu ciribtirayo musuq maasuqa.
Waxaan dareemayaa xorriyaddeenii taasaa dishay. Kow, waxaa dilay musuq maasuq. Soomaaliya waa meheradeedii. Kaasna waxaa waaye midka labaad ee ina dilay ee ina liqay way. Ummaddan wixii loogu shaqayn lahaa, wixii faqriga ka saari lahaa, inuu qof jeebka ku shubto, iska qaato, deedna magacyo loo bixiyo, inala bilaabata arrintaasi, dowladnimadeena inala bilaabato. Dhacdhac shaxaad isagaa iska leh, nin raga weeye, wuu ka samaystay, ka faa'iideyso intaad joogtid. Inayna ceeb noqon inaad wiig joogto laan bangiga, inaad wiig oo degma ah inaad joogto oo aad deedna guri dhisato. Qof baa igu yidhi wiig baan joogay, guri baana ka dhistay. Hal wiig ayuu guri ka dhistay. Marka oo markaad adigu guri ka dhisatay halkii wiig intaasoo dhan qaadatay, waxaad soo xaalufisay 10,000 oo Soomaaliya oo intaas ku filayd baad adigu waxoodii qaadatay. 10kii kunba waa faqri. Kaagana Ilaahay ma barakaynayo oo ayagiibaa duminaya, wayna dumiyeenba, way fiiqdeen. Saad ugu xoolahoodii markaad ku agdhisatay, iyagana way fiiqeen markii dambe. In xoolahoodaad ku agdhisatay ayakoo baahan. Marka qabyaalad, musuq maasuq oo mushkiladda ugu weyn ayna haysataa. Musuq maasuqu maaha kan dowladda keliya maaha, guriguu ka soo bilaabanaya, guriguu musuq maasuq ka soo bilowdaa oo la musuq maasuqaya, shirkadaha wax musuq maasuqaya, waktiga shaqadaan musuq maasuqaynaa. Marka musuqa aad buu mushkilo wuxuu inoo noqday dhaqan ka mida dhaqankeenna. Waxaa waaye waa musuq maasuqa ayaa qeyb weyn ka ah. Sidaa darteed waxyaabaha ina dumiyey ayay ka mid tahay. Ayaan u baahan nahay inaan ka toobad keenno, aan u baahan nahay inaan ka soo noqono. Waxaan isku dayeynaa inaan fahamno wixii halkaa ina dhigay, wixii qayrkan inaga reebay, waa inaan marka iska ilaalino.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.